Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dallada Sooma, oo ah dallada ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixino bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaalada adiga meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Barnaamijkeennan toddobaadkanna waxaan ku eegi doonaa dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira oo u istaagay badbaadinta iyo samata bixinta dhibanayaashii qaraxii Soobe waxyeelada ka soo gaartay iyo qoysaskooda. Qaraxyadii ka dhacay Beledweyne oo sababay in heerka shaqo la'aanta ee magaalada ay sii kororto kadib markii ganacsatadii ku hanti beesha ay noqdeen shaqo la'aan, iyo warbixin aan idinkaga hayno buundada Kurmaan ee lagu bilaabay dhismaha isxilqaanka ah oo caawinaysa nolosha ku dhowaad 10,000 oo qoys. Aan ku bilownay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn uga qayb qaatay olole loogu gurmanayay dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxii dhammaadkii bishii Oktoobar ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, kaas oo ay ku nafwaayeen in ka badan 100 qof halka in kalena ay ku dhaawacmeen. Dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa hormuud u ahaa gurmadkaas, iyadoo xaafadaha iyo goobaha ganacsiga dadka ugu yeerayay in ay ka qayb qaataan hadba intii karaankooda ah, haddii ay ahaan lahayd bixinta dhiig, u adeegidda dhibanayaasha ama xitaa si maaliyad ahaan ah ay uga dhex muuqdaan. Shukri Caabi oo Muqdisho joogta ayaa soo jeedinaysa warbixin ka hadlaysa.
Ku dhowaad 1000 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa Muqdisho ka wada gurmad ay u sameynayaan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii 29-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ama kilomitir 5 ee qaraxyadii Soobe 2. Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada gobolka Banaadir ee isku howlay inay u gurmadaan dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. Maxamed iyo koox dhalinyaro ah ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho gaarsiiyey agabyo kala duwan oo bukaanada ay u baahnaayeen sida marakaneeco, cunno, kartoomo biyo ah, dhiigag ay u shubeen iyo waxyaabo kale oo ay u baahnaayeen dadka dhaawacyada qaba ee ku jira isbitaalada. Waxa uu Sooma u sheegay inay isku qaybiyeen intii ay wadeen howsha gurmadka saddex qayb oo kale ah: kuwa isbitaalada waxyaabaha looga baahan yahay gaarsiiya, kuwa magaalada iyo wadooyinka waaweyn ee Muqdisho la taagan boorar ay ku qoran yihiin dhaqaalo ama dhiig ku caawi walaalka waxyeeladu ay soo gaartay, halka kuwa kale ee saddexaadna ay tagaan xaafadaha iyo goobaha waxbarashada si ay dadka dhiig uga soo qaadaan. Waxa uu tilmaamay in maalinba ay tagaan isbitaal, sidoo kalena aysan jirin cid ka caawisa hay'ad ama dowlad intii ay ku guda jireen howsha gurmadka. Waxa uu sheegay in bulshada dhaqaalo iyo agabyo ay kasoo ururiyeen iyo lacaga iyaga ay ku dareen inay ku caawiyeen ku dhowaad 150 qof.
Dhan walba ummadda Soomaaliyeed ugu qayb qaadanaysay, waxaana ka mid ahaa, ha ahaadaan kheyriya, ha ahaadaan mutadawacnimo oo xoogeena aageeno meeshii qaraxa ka dhacay dadka in si aan u caawino. Badanaa Isbitaal Madiina sisiyeeryaal ay u baahnaayeen dadka bukaanka markii lasoo daaweeyo oo asigii faleebadiisii qolka la geeyo, sisiyeeri uu sii baahanaa. Waayo hadda waxaa bilaabatay kaneecaa xunaa bilaabatay, dadka geedaha hoostooda jifo, dadka waardiyeynayo oo kale iyo kana cawashada sisiyeeri u baahdeen, waa geynay oo waa u tabarucnay.
Qureesho Ibraahim Macalin waxay isbitaalka Digfeer kula jirtaa Cusmaan Iidow oo ay dhashay walaasheed ka weyn oo ku dhimatay qaraxyadii Soobe 2. Waxaa dhaawac daran uu ka soo gaaray qaybta hoose ee jirkiisa, wuxuuna isbitaalka ku jiraa muddo 17 cisho ah. Qureesho oo aan ku booqanay isbitaalka ayaa Sooma u sheegtay in walaasheed ay ka tagtay saddex caruur ah oo agoon ahaa oo u weyn yahay Cusmaan Iidow oo ay korintooda keli ku ahayd. Waxay sheegtay in walaasheed intii ay nooleed ay ka shaqaysan jireen iyada iyo wiilkeeda weyn miis yar oo ay ku lahaayeen isgoyska Soobe oo ay ku iibin jireen cunooyinka fudud oo ay soo kariyaan. Waxay sheegtay in hadda ay dusha saaratay mas-uuliyadda reerkii ay ka geeriyootay walaasheed, sidoo kalena ay u baahan tahay caawinaad, maadaama sida ay sheegtay wax badan aysan u tarin.
Gargaarkii ay ka heshay dhalinyaradii gurmadka u sameysay, sidoo kalena laga rabo qarashaadka ku baxaya daweynta wiilkaasi yar ee walaasheed ee dhashay.
Aniga caawimaadaan rabnaa. Waxaan isbitaal kula jiraa wiilaan habareer u ahay. Dhalinyarada caawimaadii noo sameeyeen waanaga mahad celinaynaa. Mas-uuliyadda ilmaha walaashay dhashan anaa dusha saartay. Marka wixii dhanba saasay isku cakiran yihiin. Wiilku wuxuu rabaa caawimaad, qarashaad, daawooyin, wax walba uu u baahan yahay. Dhalinyarada caawimaada noo sameysana ma nagu filna. Marka waxaa u baahana caawimaad inayna soo caawiyaan ummadda Soomaaliyeed, insha Allah.
Naciime Cumar waxay ka mid ahayd dhakhaatiirtii gurmadka qaybta ka ahayd. Waxay Sooma u sheegtay in intii ay wadday howsha gurmadka ay la kulantay dad badan oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa oo ka koobnaa rag iyo dumar. Waxay tilmaamtay in dadka waxa ugu badan ay u baahnaayeen ay ahayd dhiig. Waxay sidoo kale sheegtay in kiisaska ay diiwaan gelisay ay gaarayaan ku dhowaad 200 oo kiis oo ku saabsan dadka ay gacanteeda ku dabiibtay. Waxayna tilmaamtay inay jiraan dad qaba dhaawacyo culus, kuwa oo xaaladooda ay aada u daran tahay, ayna u badnaayeen dad danyar ah. Doctoresa Naciima ayaa sheegtay in dhiigga loogu baahida badan yahay ilaa hadda uu yahay nooca O plus, maadaama dadka ugu badan ee dhaawaca ahaa ay ahaayeen dhiigooda noocaasi O plus, sidoo kalena ay jiraan noocyo kale oo dhiiga oo dadka ay u baahnaayeen.
Inta tabarteena ah waxaa sameynay inaan dad dhiigag siino. Waxaan kaloo sameynay inaan waxyaabo iska aruurno annaka dhexdeena tiimahanteena oo aan ku caawino dadkaasi. Dadka dhiiga waa dadka ugu badan ay u baahnaayeen. Horta wuxuu ahaa dhiig, dhiigaas oo ah O plus iyo B plus ay aad ugu baahnaayeen, maadaama pluskana uu ku yaryahay magaalada Muqdisho. Annaga waxaa ka keenayna annaga dhexdeena baa intaa is aruurnaa dhiig, intaa iska shubno, wixii minus aa soo raadinaynaa, waa keenaynaa, waan ka baaraynaa, waa sameynaynaa, waa qaadaynaa, waxaan geenaynaa isbitaalada, sida isbitaalka Madiina oo kale, isbitaal Madiina oo kale aan geynay.
Way mahadsan tahay waryaheena Shukri Caabi oo warbixintaas nala socodsiinaysay. Dhinaca kale, iyana qaraxyadii ka dhacay bishii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ku hanti beelay qaar ka mid a ganacsato oo waqtigan shaqo la'aan ah, halka kuwo kalena ay rajeynayaan in lacago ay soo amaahdaan ku kabaan ganacsigooda si aysan baagamuundo noqon. Qaraxyadii ka dhacay Beledweyne waxa ay kordhiyeen heerka shaqo la'aanta ee magaalada awalba hore uga jirtay. Shukri Baryari oo Beledweyne ku sugan ayaa ka soo dirtay warbixintan.
Ganacsato badan ayaa ku hanti beeshay halka kuwo kalena ay yihiin shaqo la'aan kadib markii 3dii bishii aynu kasoo gudubnay Oktoobar ee sanadkan qaraxyadii mataanaha ahaa ee lagu weeraray xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay burburiyeen xarumo ganacsi oo dhowr ah. Cilmi Faarax Jaamac waa mid ka mid ah ganacsatada suuqii baaba'ay ee ku yaala aagga xerada Lamagalaay. Waxa uu Sooma u sheegay in halkaasi uu ku lahaa dukaan yar oo uu ku iibin jiray dharka ragga. Waxa uu ka dabari jiray qarashaadka uu ka helo dukaankaasi nolosha afar carruur ah oo uu dhalay iyo hooyadii oo waayeel ah oo la nool. Waxa uu tilmaamay in dukaankaasi ay u dhex taallay hanti ku dhow $10,000 oo qayb ka mid ah ay ahayd dhar uu deyn ahaan uga soo qaatay ganacsato kale si uu macaash uga raadsado, balse kaliya ay u badbaaday wax yar oo aan badnayn iyo naftiisa, maadaama xilliga qaraxyadu ay dhacayeen uu ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala goobta ay wax ka dhaceen. Cilmi ayaa sheegay in hadda uusan haysan wax uu dib ugu dhiso dukaankiisa, waxa uuna codsaday in laga caawiyo sidii mar kale uu u heli lahaa xaruntiisa ganacsi, maadaama ay ku tiirsanaayeen qoyskiisa wixii uu ka helo halkaa.
Naf ahaan waa u nabad qabnaa, laakiin ganacsigii oo ujeedaa waa burburay. Dhowr 20 dhowr dukaanaa ku taalay bacdaha raggaa meeshaan la dhahaa, 22 dukaanaa ku taalay. Hadda waxaa dukaan ahaan oo badbaadane hal xitaa lama dhihi karo, 95% waa burburaan hantidii meesha taallay. Alxamdulilah, naf ahaan waa ka nabad qabnaa, laakiin maalkii meesha yaallay iyo dukaamadii iyo hantidii waa burbureen. Marka waana dareemi kartaa dukaanada dadkan waa kala jeeb waaweyn yihiin. Marka dukaanada qaarkood waxaa ku gubtay 20,000, qaar 30,000, qaar 15,000. Marka alxamdulilah, haddaan naf ahaan u nabad qabno, wax yaraan laga soo bixiya, calladaasaa laga soo bixiyey.
Waxaa kaloo jira ganacsato kale oo uu soo gaaray khasaare baaxad weyn goobihii ganacsi ay ka burbureen, kuwaas oo rajo ka qaba in mar kale dib loo dhiso suuqii ay ku ganacsanayeen. Maxamuud Faarax Yuusuf waxa uu ka mid ahaa milkiilayaasha xarumo ganacsi oo ku yaalay aagga xerada Lamagalaay.
Wuxuu halkaa ku lahaa 7 dukaan oo hal meel ku wada yaalla oo 6 ka mid ah ganacsato kale ay ka ijaarteen, halka midka toddobaadna uu isaga ku ganacsan jiray. Waxa uu Sooma u sheegay in dhammaan dukaamadaas iyo hantidii taallaba ay burbureen. Hadda waxa uu bilaabay dhismaha qaar ka mid ah dukaamadiisa, waxaana uu sheegay in aysan jirin maamul ama cid garab ku siisay dib u dhisidda dukaamadaasi oo uu ka soo saari jiray biilka 10 carruur ah oo uu dhalay oo qaar ay ku jiraan dugsiyo waxbarasho. Maxamuud ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle oo uu la xiriiray isaga iyo ganacsato badan si ay uga garab siiyaan dib u dhisidda xarumihii ganacsi ee ka gubtay aysan wax jawaab ah ka helin.
Khasaarihii iga soo gaaray waa fara badan yahay. Milkiyadda guryahan ahaan lahaa dhammaanba waa burbureenba. Waxaa laga soo bilaabay salkaa laga soo bilaabay, waad ujeedaa. Kolleytaba maantana ascaarta waxay marayda ama dhismo maraya waad garanaysaa. Waxaan $1 meel loo dhiganoo gurigaaga uu dhulka tegey, micnaha waad fahmi kartaa. Khaasatan aniga waxaa ii furnay qol elektroniya, laakiin wax Hirshabeellaah oo khasaaraha idin gaaray maxay dhan yihiin yidhaahda wax ballanqaada ama magaciisii aan ku tashanaynaa, Ilaahay unbaan wax ka sugaynaa.
Mustaf Maxamed Xiirey waa dhalinyaro. Waxa uu aabihii ka caawiyaa korinta 8 carruur ah oo isagu u weyn yahay. Afar ka mid ah carruurtaasina ay dhigtaan iskuul iyo dugsi Qur'aan, maadaama aabihii uu yahay qof waayeel ah oo aan awoodin in uu shaqeeyo. Balse Mustaf ayaa Sooma u sheegay inuusan shaqayn muddo ku siman 20 maalmood kadib markii goob timo-jare ah oo uu ka howlgeli jiray oo ku taalla aagga xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne uu burbur xooggan ka soo gaaray qaraxyadii halkaasi ka dhacay. Maamulka goobtii timo-jarahana ay u sheegeen inuusan shaqo gali karin, xaruntana ay u baahan tahay dib u dhis, qaraxyadii mataanaha ahaana ay saameyn weyn ku yeesheen. Mustaf Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda uu yahay shaqo la'aan, qoyskiisana ay yihiin danyar ku tiirsanaa wixii uu maalintaasi ka soo shaqeeyo. Waxa ugu dambeyn uu sheegay in hadda uu ku talo jiro sidii uu shaqo u heli lahaa, qoyskiisana intii uu shaqo la'aanta ahaa ay ku noolaayeen raashin ay deriska u soo ururiyeen.
Meel oo kira lagu shaqeynaya ahayd oo nolol maalmeed aan ka raadsaneynay. Hadda 20 bir camal ku dhawaad ma shaqeynin oo iska baaga moodaan nahnay, laakiin meesha dayactir iyo waxa lagu sameyn lahaa marka waqti dheer ay qaadatay. Marka hadda waxaan rajeynaynaa shaqo kale meel aan ka helno. Waa burbur xooggan meesha soo gaaro la sheegi karin oo familka anaa ku taakuleeyo kis yartaa maalintii oo soo shaqeeyo. Meesha sida dhibaato naga soo gaarto waa iska baaga moodaan nahnay oo afar canug camal waa joogto oo iskuul iyo dugsi dhigto oo wax ku caawi jiray lacagta bisha waalidka. Milkiilaha wuxuu noo sheegay in meesha la dhisaa ee waqti dheer qaadanayso oo hadda waa weli.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, kumanaan qof oo markii hore ku qasbanaa inay ka barakacaan aagga buundada Kurmaan oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa hadda sii deganaan doona guryahooda kadib dhisme isxilqaan ah oo lagu sameeyey buundada. Ololaha dhismaha buundadan lagu sameeyey waxa uu ka caawinayaa dadka inaysan ku soo rogmanin daadadka roobabka marka ay da'aan, iyadoo dadkan markii hore walwal xooggan ay ka qabeen halka xigi doonta nolol ahaan marka uu roobabka la gaaro. Axmed Cumar Saalixi oo ku sugan Baardheere ayaa kasoo diyaariyey warbixin ka hadlaysa.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa si habsami leh degmada Baardheere uga soconaya dhismaha buundada Kurmaan ee la saarayo togga weyn si ay buundadaasi ugu faa'iidaystaan kumanaan qoys oo xilliyada roobabka iyo fatahaadaha kala go'doomi jiray xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale. Qaar ka mid ah guddiga horumarinta degmada Baardheere oo gacanta ku haya dhismaha buundada iyo maamulka degmada Baardheere ayaa sheegay in rajo weyn ay ka qabaan dhammaystirka buundadaasi oo halbowle xagga nolosha u ah isocodka dadka, gaadiidka iyo xoolaha u kala goosha magaalada iyo deegaanno kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Nabadoon Faarax Hire Guhaad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere ayaa sheegay buundadan oo dherarkeedu iyo ilaa 35 mitir iyo ballac ilaa 13 mitir. Dhismaha buundadani oo lagu dhisiyo si isku tashi ah ayuu sheegay in dhismaha qarash ku bixi doono inay gaarayaan lacag ku dhow ilaa 517,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Buundada dherarkeedu waa 30, 12na waa ballac.
Buundadu waxaan ku bilownay si isku tashi ah markaan aragnay duruufta iyo baahida loo qabo buundadaas oo qaybiso gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo jidka loo maro, isla markaasna bulsho fara badan oo dhinaca kale oo Kurmaan degan ay xilliga roobka usoo gudbi waayeen magaalada Baardheere, isla markaasna xilliga fatahaadda uu yimaado webiga uu kusoo fataho togaas, ayaan waxaan garanay annaga odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada deegaanka Baardheere inaanu si isku tashi ah buundada ku dhisanno. Ilaahay waa noo sahlay insha Allahu tacaala. Meelo badan baan xiriir la sameynay dadka naga jaaliyaadka, lacaga fatahaadda ay u aruuriyeen baanu helnay. Degmada Baardheere lacag kaloo qaaraan oo fara badan baan ka qaadanay, masaajidada waa ka istaagnay, dad kaloo muxsinaad ah maaragtay waa nagala qayb qaateen. 517,000 baa injineeradii ku qiimeeyaan buundada. Kuwa dhisahayo injineerada ana 35,000 baan kula heshiinay oo Muqdisho aan ka keennay oo saddex fays inaan u kala siina ah. Lacagta lagu qiimeeyey buundada waa 517,000, 278,000na waan helnay, ama jaaliyadda lacagihii fatahaadda ha ahdeen ama maaragtay kuwo gudaha aan ka aruurnay ha ahdeen. Lacag kaloo 200 iyo adu jarjar ah noo haran yaa noo harsan, ayadana waan rajeynaynaa insha Allahu tacala ummadda muxsinaadka iyo dadka maaragtay danaynhaya khayrka.
Qaar ka mid ah qoysaska deggan xaafadda uu maro toga kala qaybiya xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale ayaa soo dhoweeyey dhismaha buundada, waxayna sheegeen maal iyo muruqba in ay kaga qayb qaadan doonaan. Nadiifo Cabdisalaad waxa ay ka mid tahay dadka deggan xaafadda Kurmaan ee ku taalla toga buundada la saarayo. Waa hooyo 55 sano jir ah, qoyskeedana uu ka kooban yahay ilaa 11 ruux. Waxay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay buundada la dhisayo, waxayna ka mid tahay dadka dhibka weyn ku qabay xilliyada roobabka iyo fatahaadda webiga uu sameeyo.
Walaal, togaas kolkaan kuu sheekeeya, annaga waxaan ka jirnay dhanka buulada Buulo Geediyo Kurmaankaan deganeen. Boondada noola dhisay waxaan ku qabnaa farxad weyn. Kolka horena toga waxaan ku qabnay dhibaatooyin aada u fara badan oo hakadya laho adeegii magaaladii kolkuu roobabka imaadaan, waxay waxbarashadii hakadkoodii, dadkii jirnaa daawo la-aantoodii, annagii welwel oon ka qabno oon leenahay ilmihii webiga ay ka raacayiin. Annaga farxadda adduunka ay noo tahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaanan wax door ah ku lahayn xagga dhaqaalaha dhismaha buundadan oo si isku tashi ah lagu dhisiyo, iyadoo howsha dhismaha buundadani ay haatan marayso heer wanaagsan oo afartii tiir la shubay loona gudbayo wejiga labaad. Sidaasi waxaa yidhi Faarax Turbac oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere.
Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan baaq oga diro jaaliyadaha dibadda deegaankan u dhashay, gaar ahaan degmada Baardheere ka soo jeedo. Dabcan awal si fiican bay uga qayb qaateen, haddana waxaan rajaynaynaa in dhammaystirka ina aad ka qayb qaadan doontaan. Runtii garab istaaggiinna iyo taageeradiinna marna kama maarano. Waxaan marka ka codsanaynaa dadka jaaliyadaha dibadda inay arrintaasu ay maaragtay ay isxilqaan kii hore ka ballaaran ay sameeyaan. Waxaa jiro arrimo kale oo badan oo priority u ah deegaanka oo u baahan in wax laga qabto, sida hadda buundada weyn oo kale, iyadu waa qabyo. Dowladdii horaa yaa dhistay, laakiin qayb yar oo adigu ilaa 4 mitir ilaa 5 mitir meelahaas dhan baa.
Guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka dalbaday jaalidaha Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buundadani oo lafdhabar xagga dhaqaalaha u ah kumanaan qoys oo deggan deegaanka Baardheere. Si kastaba arrintu haatee, mashruucan buundada oo si isku tashi ah lagu dhisayo ayaa ah kii ugu horreeyey ee ay bulshada Baardheere si siman ay u dhistaan muddo ka badan ilaa 35 sano. Axmed Cumar Saalixi, barnaamijka Wadaagga Sooma, Baardheere.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhagaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee bulshada isu caawin kartaa marka ay timaado in la isu gurmado? Nala wadaag aragtidaada iyo su-aasha aad qabto adiga oo la soo xidhiidhaya taleefanada idaacaddan. Mahadsanidin.